Kusoo dhawaada falaqeynta ciyaaraha. Shalay galabtii waxaa dhaceen ciyaaro badan ayaa dhaceen, ciyaarahaas oo ciyaaro xamaasad badan ku jireen. Ciyaarta koowaad oo xamaasada zaid la sugayay waxay ahayd Manchester Chelsea iyo Manchester City. Walow Manchester City ee 1-0 ee ku xaaqday kooxda Chelsea ay xifaltamayaan baryahan dambe. Coachkan oo Chelsea ama Chelsea taariikhdeeda baryahan guulal fiican ayay gaaraysay, halka City iidana baryahan dambe ay hogaanka ku xisaabtamaysay inay hor usoo dalacdo. Shalayna way samaysay, shalayna waxay ku xisaabtamaysay inay badiyaan ay ku xisaabtameen Man City. Sidoo kale way badiyeen, ciyaar mucjise ayay soo dhigeen. Sidoo kale Chelsea qaab difaacasho la dhiilaan shalay, wax ciyaar fiican ay soo bandhigeen ma jirto. Tartanka weli wuu furan yahay. Sidoo kale kooxda Manchester United ayaa iyadana fursad dahabi ah iska khasaarisay oo hogaanka ku qabsan lahayd kilixeeda hogaanka ku qabsan lahayd. Oo shalayna iyada ayaa sigatay, goolal badan ayaa lagu duwan lahaa. Ilmahan Aston Villa ee lugaha ka neefsanayo fursado dahabi ayay iska khasaareen shalayto. Walow Manchester United iyadana coachka lagu kacsan yahay Solskjaer oo isagana layupka baryahan isku furayo oo layupka iska qaldayo. Sidoo kale shalay Manchester United waxaa ku xanaaqay Cristiano Ronaldo, wuxuu ku xanaaqay Bruno Fernandes markuu riyoore ka khasaariyey. Sidoo kale goalkeeperha Aston Villa oo ninka reer Argentina ee Martinez ku magacaaban ayaa sidoo kale wuxuu uga digay inay Bruno Fernandes ay penalty u dhiibin ee Ronaldo ay siiyaan, Ronaldo adi qaado iyo dhehe. Sidoo kale weyna dhacday, wuuna khasaariyey. Sidoo kale coachka cadaadiska saaran yahay Solskjaer ayaa toddobaadka soo socda waxaa la rajeynayaa in shaqada laga ceeriyo oo coach cusub oo loo dhiibo xilka. Sidoo kale kooxda Liverpool oo baryahan dambe guulal ku socdeen oo horyaalka iyadana ay lambarka koowaad isku haysteen iyada Chelsea ayaa iyadana xalay fursad dahabi iska khasaarisay. Wallow Chelsea natiijada ay la socotay oo Chelsea laga badiyey oo fursad dahabi iska khasaarisay. Sidoo kale kooxda yar oo Brentford oo division laba division soo dalacday iyadana dab yar ma shidanayaan, lugahay ka neefsanayaan, bolooma dhaadheer qurux badan ayay dheeleen. Shalay waxaa ciyaartaas ku dhamaatay saddex, xalay habeenkii waxay ku dhamaatay 3-3. Liverpool iyada ayaa nasiib leh oo xalay badbaaday. Haddii aad ka cusubtiin Maxmed Daacad Channel, waxaan iga codsanaynaa inaad subscribe noo saartiin. Walaalayaal, waana mahadsantihiin.